Cadaado waxyaabo badan aan kusoo arkay. Waxyaabaha aan kusoo arkay waxay ahayd horta, inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan iraahdo in Cadaado la tago ama gobolada la tago oo qof walba meel uu iska soo rashaxo, iyada ruuxeeda waxay ku jirtaa horumarka aanan haysan awal. Inkastoo doorasho dadban ay tahay oo sideedaba aadan ka sugaynin in wax toosani ay ka yimaadaan, way dadban tahay. Siday doorasho magaceeda siday u leedahay bay u dadban tahay. Maxaa yeelay dheh, odayaasha dhaqanka intaan saxiixaha ka ahayn waxay awood u leeyihiin inay iyagu ergada soo xulaan, ergada ay soo xulaan saxiixihu uu qaado, ma aysan noqonin saxiixaha iska qoray. Ergada qaarkeed waxaa laga cadaadada ruuxeeda laga aruursanayay oo maxaa la yidhaahdaa dad aan shaqo ku lahayn inta la aruursado dadka loo yeelyeelo, maxaa la yidhaahdaa geysanaya. Macnaha dadka loo yeelyeelo markaan ku iraahdo waxa waaye dadka qaarkood waxay awood u helayaan inay ergada keligooda xaraystaan, dadka qaarkoodna ergadoodiiyoo taagan aa laga gudbaayay.
Xagee buu jiray doorkii guddiga gacanta ku haya howlahan?
Guddiga gacanta ku haya howlahan anigoo doorkooda meeshuu jiray ma aqaano, laakiin waa waxay ka warqabaan oo ma mooga. Aniga hadda kula hadlaya ayaa waxaa igu dhacday, waxaan ahayn saddex murashax oo hal kursi maxaa la yidhaahdaa raba inay maaragta ku tartamaan. Murashax ka mida murashaxyadii ayaa waxaa la siiyey awoodda inuu isagu soo xaraysto ergadii, waxaana u sahlayey ninka oday dhaqameedka ee saxiixaha baa u sahlayey oo isaga campaigner u ahaa bilxaqiiqa. Guddidana waan u sheegnay markii ugu dambeysay, waxaan ku niri hadda ergada waan wada leenahay, odayaashii dhaqanka ergadii ay hayeenna ma aha oo erge lasoo dad soo qoray oo odaygu uu soo qoray la rabay odayaashu kay usoo gudbiyaan inuu gudbiyo, mana aysan dhicin. Wax naga hoos qaadayna ma laha odayaasheena dhaqanka. Culays badanaa la saaray oo guddiga xaggiisa ah iyo xagga maamulka ah.
Wakiil baa naga xoogaa xaawo lacagahan magaalooyinka lagu bixinaya, dabcan lacagtan see baa loo bixiya? Ergadaa tiri qof baa watay, bal sawir naga sii lacagahan qaabka lagu bixiya.
Ergada qoftu markii ay lacagta siinayso dhowr siyaaloodba way u isticmaashaa. Marka hore ergada ayay la hadlaan, ballanqaadkay u sameeyaan, kadibna markii hawshu dhacdo lacagtoo meel taalla oo ergaduna ay og tahay lacagtu inaysan been ahayn waa ergadu qaybsataa oo micnaha loo qaybiyaa. Lacagaha qaarna ayagana waxa waaye qaarna waa loo sii hormariyaa, qaarna hadhow waa la siiyaa markii maxaa la yirahdaa codka laga helo. Ma sixi karo oo lacagta intaas maxaa la yirahdaa iyo intaas waaye sidaasaa wax loo dhiibay ma oran karo, laakiin kor iyo hoos lacag way jirtaa. Waxyaabaha maxaa la yiraahdaa dhibaatada u geysanaya haween badan oo tartami lahaa, haweenku tuuga maaha, waxba meel uma yaalaan oo dad ma waxba ma soo dhicin. Lacagtaas lama oran karo waa lacag la shaqaystay, waa lacag si kale dadka kusoo gashay lacagtaas, lacagahaas la qaybinayo. Waxyaabaha maaragtay caqabaadka haweenka ku noqdayna lacagahaasaa ugu badan, maadaama ergadii haddii ay gabadhii kursigii gabadha uusan ahayn oo gabadhu ay istiraahdo kursiga faamilkaaga u tartan oo ragga kula tartan markay istiraahdo, waxa keliya oo lagu reebo challenge-ga ku ah waxa weeyaan lacagtaas waayo.
Xaawakiin, waxaa ku jirta eedeymaha iyo warqadihii horaanta soo baxayay, maaragtay ergada marka laga yimaaday lacagaha, handadaado iyo qoondada haweenka weli la xusayo. Adigu ma jiraa wax tusaalahood dhihi karayso oo way ka jireen Cadaado? Dee dabcan adigu dowladdaadaad markaa meesha tegayso guddoomiye degmaad ahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadalkaygii horena way ku jirtay qoondada haweenka iyo haweenka inay tartamaan waxyaalaha challenge-ga ku noqonayo. Aniga ahaan maalintii aan lahayn maxaa la yidhaahdaa doorashada, waxaa dhacday in riidda horta lanoo diido. Maalintaasna nasiib darro waxaa dhacday nin ergada kamida in lagu dilo meesha. Anigoo baqihii qaba haddii la ii diiday inaan gudaha galo, waan cabsaday qudhaydu, sababtoo ah ninkaas ergada ka midka ahaa markii la dilay deerdeer uma hertin, waxna uma istaagin, xataa qofaa dhintay laysma dhin, hawsha way iska socotay. Marka waxaa ii soo baxayay haddii aan maaragtay meesha kusii adkaysto in waxa ninkaa qabsaday ay i qabsan doonaan. Kabacdi gadaalaan uga istaagay. Ayaan daro markii natiijadii lasoo dhejiyana waxaa la sheegay inaan anigu tartamay oo hal cod aan helay.
Adigu hoolka maana gelin?
Ma gelin hoolka. Marka waxa ayaan darro ahayd in nin weyn oo madaxii intuu soo istaago TV-ga uu yiraahdo waxaa tartamay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel.
Uu yiraahdo Xaawakiin hal cod bay heshay anuun irda soo istaagin. Marka waxyaabahaas waxyaabaha haweenka challenge garaynaya ee ugu horeeya.
Waxaan rabaa inaan mar kale ku celino maalinta doorashadu dhacaysa, dabcan dil wuu ka dhaca Cadaada, waa runta, laakiin waxaan rabnaa inaad caddaysahay hoolka tartanka dhacaya iyo ciddaa la tartamaysay. Gudaha maadan tegin adigu oo wax tartana maadan ka qaybgelin.
Aniga Xaawakiin ahaan oo kula hadlaaya, gudaha ma aanan gelin, tartankana kama aanan qayb gelin. Natiijadiina waa la igu xusay inaan ka qayb galay oo aan hal cod helay. Marka waxaa halkaas ka socdaa taasaa waxay kuu tahay caddayn. Haddii la doonaayo waa la heli karaa evidence, sababtoo ah TV-gii videogii laga qaaday baa yaalla oo caddayn ah inaanan anigu tegin meesha.
Laakiin walaacan guddiga ay maanta soo saareen rajo ma ku gelinaysa adiga?
Walaaca horta uma aanan fadhin inay walaaca soo saaraan, ee waxaan u fadhinay inay tallaabo qaadaan. Guddiga doorashada ma aha, guddiga xalinta khilaafaadka waan u dacwooday, qaabkii ergada loo xulay baan ka dacwooday, odayadii ergada xulaayay baan u geeyey, iyagaa video laga duubay, statement laga qoray, warbixin laga qoray, wax aanan u geynin ma laha. Marka inay yiraahdaan iyadoo maaragtay culaysyo badan ay dadka hayaan oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleeto laga garaacayo, haddana maxaa la yidhaahdaa jawaabta usoo baxdayna ay maaragtay aysan ahayn miday u fadhiyeen, inay yidhaahdaan hadda iyo kow ah waxaa loo noqonayaa maxaa la yidhahdaa la tashi. Aan ogahay maamulka ay ku leeyihiin, micnaha maamulada loo noqonaya awoodaha ay ku leeyihiin qaabka doorashada iyo siday gacmaha ugula jiraan aan ognahay, waa loo celinayaa haddii la dhaho. Hadda taasi waa macnaheedu waxa waaye waxba yaysan soo bixin waaye, macno kale ma laha.
Haddii ay sax tahay cabashadaada dabcan oo aad guddiga khilaafaadka aad la wadaagtay, xalku muxuu kula muuqdaa?
Xalku wuxuu iila muuqdaa haddii ay suuro gelayso guddiga khilaafaadka, maadaama aan la wadaagnay ilaa meesha ugu dambeysa oo aniga saameyn gaara ay igu yeelatay, xitaa maxaa u tartantay la igu casilay, waxay iila muuqataa ilaa meesha ugu dambeysa inay guddiga khilaafaadku iyagaa maxaa la yidhaahdaa ah judgekii ayagaa ah ilaa meesha ugu dambeysa, ilaa meesha ugu dambeysa muwaadinaan ahay xaq u leh inay maxaa la yidhaha in la doorto waxna ay doorato, in ilaa meesha ugu dambeysa ay nagu qoonsiyaan, oo haddii kursigaasi uu sida aan sheegayno uu qalad yahay oo caddayntii ay usoo dhamaystiranto, in maxaa la yidhaahdaa xalkeeda ayaga maaragtay ay guddoomiyaan. Aniga taasaan qabaa.